Al-Shabaab dhaarta Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ka beddeshay? Cali Guudlaawe iyo Mahad Salaad oo Shabeellada Dhexe dagaal ka bilaabaya. Warbixintan ayaa ku falanqayn doonaa hadalka iyo ficilka Al-Shabaab lagu baacsanayo. Balse marka hore waxaan ku xasuusinayaa in bogga Samakee TV follow aad tiraahdo, sidoo kale muuqaalka aad la wadaagto saaxiibada. Al-Shabaab ayaa dagaal kula jira ciidanka xoogga iyo dadka shacabka. Waxaa muuqatay wax isbeddel ah uusan samayn dagaalka lagula jiro marka laga soo tago in deegaano gacanta looga dhigay. Waxaa dagaalka qayb ka ah dadka lacagaha siiya Shabaab, sida Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay. Madaxweynaha caro ay ka muuqatay ayaa ka qayb galay salaadii janaasada ee Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay hal cadow, uuna yahay Al-Shabaab. Qofkii la arko isaga oo qof Al-Shabaab u doodaya ha la xidho. Marna ma aqbali karno in Al-Shabaab qof taageersan oo dhexdeenna ku soo dhuunto. Waa hadalkii ugu adkaa ee ka soo yeera mas-uulka dalka ugu sarreeya. Xasan Sheikh waxaa ka go'an in kooxda Al-Shabaab lala dagaalo, waxaana muuqata in gaabis ay ku socoto qorshaha dowladda ay ku doonayso in kooxda looga adkaado. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ku ammaanay madaxweynaha sida uu doonayo inuu la dagaalamo Al-Shabaab, waxayna ka codsadeen in deegaanada gacanta lagu dhigo aan laga soo bixin. Rajada in Al-Shabaab laga adkaado ayaa weli kor loo hayaa, waxaana ciidanka iyo shacabka la wada sugayaa halka ay waxgeeyaan. Guusha Al-Shabaab ayaa ku xidhan hadba sida loo wajaho hoggaaminta kacdoonka. Safarka Itoobiya ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegey Addis Ababa waxaa bilowday in ciidanka Itoobiya ay soo galaan gudaha dalka. Gobolka Gedo waxaa gaaray cutubya ka tirsan ciidanka Itoobiya. Sida qorshuhu yahay, waxa ay ka qaybgeli doonaan dagaalka Al-Shabaab. Gobolka Gedo waxaa ka socda diyaar garow loogu jiro dagaalka kacdoonka shacabka ah. Waxaa dhowaan gobolka Bakool soo gaari doona cutubya ka tirsan ciidanka Itoobiya, kuwaasoo saf ballaaran dagaalka ku wajihi doona. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha dalka. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda diyaar garow dagaalka kacdoonka shacabka lagula jiro. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo taliyaha sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa ku sugan deegaan u dhow degmada Balcad oo dhowaan uu ka bilaaban doono dagaalka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa wada isku dabaridka ciidanka, waxaana Cali Guudlaawe uu doonayaa in dhanka webiga oo ka bilaabo dagaalka, halkaasoo Al-Shabaab marin ay isaga gudbaan gobollada dalka u ah. Haddii qorshaha Mahad Salaad iyo Cali Guudlaawe uu hirgalo, waxay dabarjab ku tahay Al-Shabaab. Kacdoonka oo webiga gaara waa karaarka jabka Al-Shabaab. Haddaba maxaa ka rajayne